Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa maadadeennii xisaabta oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, waana barnaamijkeenii Ku Baro Ka Baro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa macalin Mustafa Cabdulaahi Cabdulqaadir, macalin Jiheeye, oo idin dhigi doona galaaska saddexaad ee dugsiga sare ee maadmaad xisaabaadka, gaar ahaan chapterka shanaad, cutubkiisa qeybtiisa 5.4. Waxaynu insha Allah xiisadan xiisadii hore ka horreysay aan kusoo aragnay parabola ayaynu noo socday. Insha Allah maanta qeyb kale ayaan sii dhigi doonaa haddii Rabbi qadaro. Qaybii hore waxaan kusoo dhiganay parabola muxuu yahay marka uu yahay centerkiisu originka ama vertexkiisu originka yahay. Qaacidooyinkiisii baynu soo dhiganay, tusaalayaal baynu soo aragnay xiisadin xiisadii ka horreysay. Insha Allah ardayay, ardayda Radio Hargeysa igala socota iyo ardayda TV-ga igala socota, ardayda TV-ga igala socota way arkeen shaashadda, laakiin ardayda idaacadda iga dhegeysanaysa ayaan insha Allah u kala saarsaari doonaa. Xiisadeennan waxaan ku qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro, saan hore soo sheegay, hyperbola weyn chapterkeenu. Cafwan, cafwan, waa parabola ayaa inoo socday, parabola ayaa inoo socday, parabola ayaa inoo socday. Cafwan, weli hyperbolaha maynaan gaadhin, parabola ayaa inoo socday. Waay, ciwaankeennu wuxuu noqday parabola. Marka qeybta hore waxaan kusoo dhiganay parabola muxuu yahay, sidee loo soo saaraa focuskiisa, sidee loo soo saaraa directrixiskiisa, sidee loo soo saaraa vertexkiisa marka uu originka yahay. Xiisadda waxaan ku arki doonaa haddii alla waxaan ku qaadan doonaa translation of axis, marka uu guuro, ama midig ha u guuro, ama bidix ha u guuro, ama sare ha u guuro, ama hoos ha u guure, waaxaha marka uu dhinac uga guuro, markuu originka ka dhaqaaqo. Marka bal haddoo fiirsa halkan, if the vertex of the parabola, haddii parabola vertexkiisu is at origin, is a point kan hadduu noqdo h comma k. Ardayow, h comma k maxaa loo jeedaa? Waa vertexkii baa maanta translation ku dhacaya. Awal halkaas waxay noo ahayd 0, 0 bay casharkeenii hore inoo ahayd. Iminka casharkeenna waxay noqotay h comma k. Then the equations becomes, equationskeena hore soo dhigan qaabkan ay noqonayaan. Equationkeenii koowaad maxaynu soo proof garayna maantii hore, xiisadan xiisadii ka horreysay, xiisadii sideedaad, casharkeenii sideedaad? Y squared waxay u dhigan tahay baan leenahay 4 p x. Arday, hadda halkaa u fiirso, garaafkeenna ama parabolaheenu xagguu u jeedsamayaa baan leenahay? Wuxuu u jeedsamayaa xagga x-ta. Dhidibkiisu, dhidibka u jeedsanaya waa xagga x-axiska, horizontal axiska weeyaan, maadaama x-tu bilaa powerkeedu wan yahay. Ka y-du square, y-da square garaysan. Iminka ka bilaa squareka ah, variableka bilaa squareka dhinaciisa ayuu jeedsanaya. Waa markaas, waa markuu ahaa centerku 0, 0 ama vertexku 0, 0. Waxay isku bedelaysaa markaa equationkeeni maanta, maadaama translation axis dhacay. Sawirkana waan ku muujin doonaaye. Y-da waxaan ka jari doonaa k-da. Y waxaan ka jari doonaa meel kasta way taalla k, whole squared baan leeyahay, maadaama square marka hore saaraa, ardayow. Equal baan leeyahay, equalsha dhexdaa weeyaan, ardayow. 4 b bracket baan leeyahay, x-tana waxaan ka jari doonaa, ardayow, h. Iyadu waa bilaa square maadaama orderkeedu wan yahay. Waay, bal hadda halkaa markaan taaganay, ardayow, tii koobaad saasay noqotay. Markan waa maxay qaybtan hore? Y squared equal 4 b x waxa weeye marka uuna vertexku 0, 0 yahay, x axiska originka markuu yahay. Markana waa markuu translation axis dhacay oo xagga weliba u dhacay x-ta u guuray. Taa markaan haddaba ka shaqaynayna, marka lagu diro focuska, focuska waa kulmiska iyo equation of directrixiska Marka la soo saarayo centerka, sidee lagu soo saaraa? Bal hadda sawirkiisa ayaan raacin doonaa haddii Rabbi qadaro. Sawir baan qaadan doonaa rough diagram ah. This is y axis and this is x axis. Ka jiifa, arday, waa x axiska, ka taagana waa y axiska. Bal ardayo, hadda saasaan sawirka halkaa waaxda koowaad baan geeyey, saabkeennii xaggaasaan u jeediyey. Halkaas maxaan idhi, arday? Waa vertexkeennii, vertexkeennii weeyaan, waa vertexkeeni maanta waa h comma k. Bal hadda halkan fiirso. Intaa in leeg baan hor, in yar baan hore u dhaqaaqayaa, space baan 3 ama 4 unit intaa aan hore u dhaqaaqayna waa focuskiiba halkaa ku dhacaya. Focuskeenu waa B comma B. Maanta markaa B dii way guuraysaa, way dhaqaaqaysaa. Waxay noqonaysaa markaa h t, htaan ku daraya, h plus B baan leeyahay, comma k, keedaa constant ah. Halkaa markaan joogo directrixkeeni bartaas saasuu noqonayaa. Halkaa intii aan hore u dhaqaaqay in leeg baan dib u soo noqonaya. Intaasna maxay noqotay halkaas? Equationkaasna wuxuu noqday x equal directrixkeena ama jeedseeni weyn. Lineka dashku wuxuu la parallel yahay y axiska, wuxuu la parallel y axiska. Isna equationkiisu siduu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa h ayaan ka jarayaa b, h baan b ka jaraya, h baan b ka jaraya. Marka taa koobaad markaan, arday, u taagannahay, bal hadda halkan u fiirso. Maxaan halkaa ka fahmay? Markaan taagana vertexkeeni waan helay. Arday, marka su-aashaas kole qaabkaas kole lagu siiyo, waa inuu ardaygu yaqaanaa in laga soo saari karo vertexka. Vertexkeena wuxuu ahaa h comma k. Bal arday, hadda focuskii baan raadinaya. Focuskii muxuu noqonayaa? Focuskii wuxuu noqonayaa, ardayow, wuxuu noqonayaa h plus b. Hta maanta b baa lagu daray, b baan marka hore la soo baxaynaa, comma baan leenahay, keeda ayaa constant ah. Waa marka u jeesto xagga x axiska, waa marka uu xagga x translation loo dhaco xagga x axiska, uu xagga x axis u jeedo. Waaye maxaan raadinayna kale? Directrixiska, equation of directrix ama jeedsaha baa la idhaa. Focuskana waxaa la idhaa kulmiska. Kulmis waxa la wuxuu noqonayaa x equal buu noqonayaa h minus b. Kaas waa keena koobaad. Bal hadda qaacidada labaad baynu qaadanaynaa. Kuwa kaleo dhan kama waqti ma wada hayno. Waxaan qaadanaynaa ta kale, x squared. Ta x-tu ay square garaysantaan soo qaadaya. Waxay u dhigan tahay equal 4 p y. Marka eegada markaas waa markee? Waa marka uu jeedsanaya graafkeenu ama saabkeenu xagga x axiska, xagga y axis, cafwan, xagga y axiska. Isla mar ahaanta vertexkiisu waa originka. Bal hadda isna muxuu isku bedelay mar haddii translation axis dhaco? Isna wuxuu isku bedelaya x-ta waxaan ka jari doonaa h, x minus h whole squared. Maanta x-ta ayaa square garaysan. Equal baan, arday, oo leeyahay 4 p b. 4 b waad soo qaadanaysaa iyada coefficientka. Y-da waxaad ka jari doontaa k. Markana maxaa dhacay? Bal sawirkiisa eegad, arday, hadda halkaa u fiirsa. Sawirkiisa siduu noqonayaa? Kana sawirkiisa sanuu noqonaya. Y axis aan x axis baan sawiranayaa. Bal haddee saabkeenni maanta maxaa dhacay? Saabkeenni xagga kore ayuu, xagga sare ayuu u jeedsaday. Anoo waaxda koowaad labadaba qaatay, waaxda labaadna waad qaadan kartaa, xaggana waad qaadan kartaa, dhinac cidii diidaysaa ma jirto. Haddaba halkaa maxaan kusoo sheegay, arday? Halku ka soo jeedsada minimum value-ga ama vertex baa la. Vertexkeeni markaa maanta muxuu noqonayaa? Waa h comma k. Focuskeeni maanta sare ayay y-du u kacday. Focuskeeni saabka ayuu ku dhex samaysmayaa. Focuskeeni maanta muxuu noqonayaa isagu? Yba x-ta ayaa, h-ta ayaa constant ah. Waa h, keeda waxaan ku daraynaa b, k plus b, k plus b bay maanta noqonaysaa. Bal hadda labada sawir waan iska rab dhigi doonaa hadhowe. Halkana maxaa le? Directrixkeena xagganu noqonaya. Matalan directrixkeeni intaan sare uga kacan hoos uga soo dhaadhacaya. Halkaa inooga soo qaad imagination. This is y baan leeyahay. Wuxuu parallel leeyahay maanta directrixkeenu waa marka uu saabkeenu u jeedsado xagga y axiska, xagga y axiska translation axisna dhaco. Waxaan leeyahay y directrixkeena ama jeedseena wuxuu noqonayaa k minus b buu noqonayaa. Halka kii hore, bal hadda labadan sawir aynu eegno. Bal ardayo, hadda kan hore eeg. X directrixkeenu waxaa x equal h minus b, h minus b. Waxaanu la parallel lahaa y axiska, y axiska ayuu directrixku la parallel yahay. Saabkeenu markaa xagga x-ta ayuu jeedsaday, dhidibka x-ta ayuu jeedsaday. Focuskeenuna wuxuu ku dhex dhacayaa markaa saabka dhexdiisa, saabka xaggiisa dhexdiisa ayuu ku dhacayaa kulmiskeenu. Waa halka iftiimaha light, rays of lightsku halka kusoo ururaan, waa halka la ydhaa anteenaha. Qolada physicsku ama electronics antenna ay dhahaan. Bartaa markaan taagane maxaan idhi, ardayow? Halkaa haddaba markaan joogo, bal hadda gaar baan iyadana uga soo saaraya. Kan kalena haynu eegno. Xagguu ujeedsada, ardayo? Saabkan kale wuxuu ujeedsaday xagga y axiska, dhidibka y axiska ayuu lu jeedsaday. Translation axisna uu dhaco. Vertexkeeni originkii uu ka dhaqay. Marka hore origin ku taagnaa, imika uu ka guuray. Waay, haddaba halkaa markaan marayo maxaan samaynayna? Isna maxaa loo baahaya? Centerka waxaa lagaa weydiin karaa, ardayo. Centerka waa inaad taqaana ama waxa la dhaha vertexka. Vertexka maxaa lagu helaa? Vertexku wuxuu noqonayaa h comma k. Marka ugu horeysa h comma k baad la soo baxaysaa. Waa marka equationka qaabkaa lagu siiyo.
X minus h whole squared equal 4 b into y minus k. Qaabkaa marka lagu siiyo, waayo focusku muxuu noqonayaa? Focusku waa kulmis, waa hal keliya iminka. Waa kulmisku wuxuu noqonayaa, eeg, waa marka la joogo, waa marka u jeedsado xagga y axiska. Wuxuu noqonayaa h-ta ayaa constant ah, k-da ayaa lagu darayaa b. Waa marka hore b daad la soo bixi doontaa. B du waa waxayna siinaysa focuskaba. Waayo halkaa markaan, ardayo, joogo, maxaan u baahnay kale? Directrixiska, equation of a directrix. Directrixiska markaan doonaya inaan soo saaro, waxaan leeyahay waa y, maadaama uu x-ta la parallel yahay, directrixkeena x-ta ayuu la parallel, wuxuu noqonaysaa k minus b. Intaa haddaba inagu, ardayoo fahansan, waxaan soo qaatay laba sawir, laba kalena wuu yeelanayaa. Halkaa haddaba fiirsa ka koobaad, halkaas markay ahayd y minus k whole squared equal 4 b bracket x minus h. Halkaa haddii aan plus ka horreysiiyo, minus plus ka horreysiiyo, waxa uu jeedsamaya, u furmaya saabkeenu rightwardka ama dhinaca midigta, x-tu ay dhinaca midigta tahay. Haddii halkaasu negative tahay, negative, if I take 4b, coefficient of 4b negative, wuxuu u jeedsamayaa xagga ay ydu x-tu ay tahay leftiga ayuu jeedsanaya saabkeenu. Waay, bal hadda marka halkaa la joogo, waa markay pluska minusku maxay sheegeen? Directionka uu saabkeenu u jeedsamayo. Waay, bal hadda markan kalena eeg, equationka kale maxay tahay? X squared equal 4 b y. Waa markaas originka markuu ah translation axis markuu dhacay, maxay noqonaysaa? X minus h whole squared equal 4 b y minus k. Haddaba halkaa, arday, markaan joogo, haddii aan halkaa minus ka dhigi lahaa, ka warrama? Iminka up buu noqday saabkeeni, upward, oo xagga yda ayuu jeedsada upkaa, xagga down ku noqonaya saabkeenu. Markaa labada kale adaa practice garan doona haddii Rabbi qadaro. Bal hadda waxaan eegi doonaa halkaa markaan joogo, waxaan eegi doonaa tusaalayaal ku saabsan casharka aynu iminka sharaxayno. Tusaaluhu markaa, ardayo, muxuu noodhay? Tusaalaheena koowaad waxaa lagu weydiinaya mar equationka layna siinaya, ardayow. Bal hadda halkaa u fiirso, mar equationka ayaa layna siinaya, marra waxaa layna siinayaa focuska iyo vertixiska ama directrixiska. Intaa mid ahaan baa layna siinaya, conditions baa laynagu xidhaya. Waxaa la soo saar lay odhanay markaa equationkii. Waay, bal hadda eeg, tusaalaheena muxuu inoo odhanaya, ardayow? Tusaalaheena koowaad ee buugga ku yaala 100 iyo wuxuu ku yaalaa dhowr iyo siddeetan tusaaleheenaasi. Waayo, examplekeena koowaad, find, qeybteennan markaa sectionkeena examplekeeda koowaad ee maanta dhigano, find the vertex, geftinka, comma focus, kulmiska. Soomaali focus baa la dhahay, English focus baa la dhahay, Soomaalina waa kulmiska. And the directrix. Directrix waa maxay? Jeedsi. Wuxuu ka jeedsanaya mar walba garaafkeenu, saabkeenu waa halku ka jeedsanayo, dhinaca kale uu ka rogmanayo. Of the equation of the parabola. Waay, bal hadda halkaa u fiirso, equationkii baa laynisi. Waxaa la yidhi qaab kale lagu soo y minus two whole squared equal eight bracket x minus three. Qaabka, ardayo, marka lagu siiyo equation of a parabola, qaabkaas marka lagu standard form marka laynagu siiyo ee lagu weydiiyo vertixiska, focuska iyo directrixiska, waa inaad, ardayo, soo saari kartaa. Bal hadda halkan u fiirsa saan u soo saaro. Casharada aada u dhigta, aad iyo aad ula socda, maadaama uu termkii dambe ee form three-ga yahay, macalimiintuna inta badan aanay gaadhin, oo hadday jiraan macalimiin gaadhin way ku mahadsan yihiin, macalimiinta kale aanan gaadhin. Insha Allah ardaydu waxay ka faa'iidaysan doonaan shaashadda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ee Radio Hargeysa. Waay, bal hadda, arday, eeg, waxaan leenahay su-aashaa markaan ka jawaabayo, solution baan leeyahay. Y sansaankeedii baan soo qaadaya. Sansaankeedu waa nooceema baan leeyahay, arday, waa noocee? Waxaan leeyahay waa y minus h k whole squared equal 4 p bracket x minus h. Qaabkaasay yeelatay, ardayo, qaabkaasay yeelatay. Kadibna igu su-aasheedii baan ku soo qoraya, y minus two whole squared equal 4 p bracket x. 4 b dii maanta maxay noo yaalla halkaa? Waa eight equal 4 p waa eight bracket x minus three. Hadda waxaan soo saaraya, ardayga, marka ugu horreysaba si aan focuska iyo waxaa u soo saaro, waxaan soo saarayaa b y inaan la soo baxa. B maxay halkaa kaga beegan tahay? Bal adeeg b d horta waxaan leenahay minus two muxuu dhigaya? Minus k wuxuu dhigaya minus two. Minus k wuxuu u taagaya minus two buu halkaa kaga beegaya. Halkaa kalena maxaan leenahay? Four b maxay ku beegan tahay, ardayow? Eight. Bal hadda halkaa u fiirseeg, minus two wuxuu ku beegaya, minus k waxay ku beegan tahay minus two. Waay, four b na, ardayo, halkaa muxuu kaga beegaya? Waa eight. Saasaad u qoraysaa. Minus h, ardayo, halkaa maxay kaga beegan tahay? Minus three. Minus h waxay u dhigan tahay minus three. Halkaa waxaan ka soo saarayaa k. K dhinac walba minus, arday, ku dhufo, waa two.
Halkan, ardayo, b ka soo saaro. B da afar baan dhinac walba u qaybinaya oo iyadna waa two. Labadaa two halkay ka yimaadeen? Halkaa minus baan ku dhuftay, halkana minus. Waa keedu waxay u dhigan tahay two. Four b na halka afar baan u qaybiyey eightkii. Marka dhinac walba afar u qaybisa, b di waa two. K h na markaan doonaya, arday, inaan soo saaro, maxaa le? Minus, dhinac walba minus ku dhufo. Waxay noo soo baxaya halkaa markaan taaganahay, waxay noo soo baxay, ardayo, h equal three. Maxaan ka jawaabaya su-aasha koowaad? Vertexkeenni baan ka jawaabay. Vertexkeenni, ardayo, muxuu noqday? Vertexkeenni wuxuu ahaa h comma k baan leeyahay, h comma k vertexkeenni. Oo maxaan helay baan arday u leeyahay? Bal hadda halkaa fiirso. Waxaan helay h iyo k. Iska ilaali, ha isdhaadhaafin, keeda ha soo horreysiin. Waa three comma two. Mar walba h ayaa lasoo horreysiinaya. Waay, maxaan raadinaynaa haddaba? Focuskii baan raadinaya. Focuskii muxuu noqonayaa, ardayow? Focusku maanta xaggu dhidibku xagguu u jeedsaday baan leeyahay? Saabkeennu wuxuu u jeedsaday along the x axis, xagga x-ta dhidibka jiifa ayuu u jeedsaday. Marka waxaan leenahay focuska waxaa lagu helaa h plus b. Hteenni waxaan ku daraynaa b, keedoo ah constant, keeda ayaa constant. Kadibna maxaan leenahay hteenni, ardayo, maxay hayd baan leeyahay? Waxay soo baxday baan leenahay hteenni three, b na maxaynu helnay? Two, comma baan leenahay two oo keya. Labadaa two halkay ka yimaadeen? B du waa two bay noo soo baxday, su-aasheenna ku xidhnayd. Keeduna two bay ahayd. Halkaa maxay noo soo baxay, arday? Five iyo two. Waa focuskeenii wuxuu noqday ama kulmiskeenii five iyo two. Maxay noo hadhay? Directrixkii baa inoo hadhay. Directrixku, arday, muxuu noqonayaa? Jeesa weeyaane. Waa x equal baan leenahay h minus b. Hteenna ayaan ka jarayaa b. X marka, arday, waxay u dhigan tahay, hteenna, arday, maxay u dhigan tahay halkaa? Waxay u dhigan tahay, bal h inoo soo qabo, waa three. Three minus two baan leenahay. B diina maxay u dhigan tahay? Two. Three minus two x. Directrixkeena muxuu noqda? Waa one. Equation ahaan haddana ka dhigna, soo wareeji. One, one minus zero, x minus one equal zero bay noqotay. Waay, bal hadda sawirkiisa ayaan insha Allah eegi doonaa. Sawir ahaan baan isku sawirkiisa ayaan ku dayi doonaa. Bal hadda aynu sawiro, waxaynu isku dayna inaynu sawiro. Marka ugu horse, ardayo, halkay tegaysaa? Waxaan tegaynaa markaan doonayna vertexiska ayaan tegayaa. Markaaba xaggan three units baan x-ta xaggaa u dhaqaaqaya. Waa one, two, three. Imisaan sare u kacaya vertexkeena? Ila three iyo two baa haya. Labaan sare u kacaya, waa one, two. Halkay iska jareen baan le? Waa bartaas. Haddana maxaan ku xigsinaya? Focuskii baan tegaya. 5 unit baan xagga originka uga dhaqaaqaya, xagga midigta oo x-ta ah. Waxaan hore haystay one, two, three, four, five. Halkaasuu ku dhacay focuskeenina. Focuskeenina bartaas ku dhacay, maadaama ay x-tu ydu ay constant ahayd. Ydu ay halkaa waa one iyo two. Maadaama ay constant ahayd, siduu noqonayaa markaa? Saasuu noqonayaa saabkeeni. Halkaas waa vertexiska, halkana waa focuskii. Directrixku, arday, muxuu noo soo baxay? X equal one. Oneka halka oneka ayuu noqonayaa. Directrixkeeni muxuu noqday? X equal one. Waa jeedse. Jeedseeni markaa muxuu noqday? Equationka x equal one. Intaan hore u dhaqaaqay hal unit. Imisaan, arday, hore u dhaqaaqay? Laba unit baan hore u dhaqaaqay, waa b. Laba unitna dib baan uga soo baxay markaan joogo vertexiska. Markaan joogo vertexiska, halkaasna waa focus, kana waa directrixkan. Bal hadda imise markaan vertexiska joogo, imisaan hore u dhaqaaqay? Labaan hore uga dhaqaaqay, labana dib uun uga soo baxday, one buu ku beegmay. This is the graph of this equation, graph of this equation. Waxaan umalaya ardaydu inay fahmeen. Haddii aan halkaas yara adkeeyo intaas, arday, maxaan idhi? Waa b iyo b. B deena maxay noo soo baxday? Waa two. Two plus two waa four. Fourka markaa muxuu yahay? Waa distanceka udhexeeya directrixiska iyo focuska. Masaafada udhexaysa directrixiska iyo focuska ayaa two b ya, ayaa two b ya. Mar haddaan two b helay, maxaa kaloon helay? Waxaan hore usoo sheegay waxa la dhahaa qotome ama waxa loo yaqaano latus rectum. Latus rectumku waa distanceka, waa line ama chord perpendicular ku ahaa x axiska, isla mar ahaanta passes through the focus, focuska maraya. Kaana dherarkiisu waa maxay? Coefficient of b, coefficient of your equationkeena waa eight. Dherarkiisu waa eight. Intaas waa four, inta kalena waa four. Eight weyn halkaasna. Waay, bal hadda halkaa tusaalahaasaan kaga gudbinaa. Tusaale labaad ayaan eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tusaalaheena labaad muxuu odhanayaa? Maxaa, ardayo, halkaad ka fahantay? Equationkii baa layna siiyey, vertexkii, focuskii iyo directrixkii baa layna weydiiyey. Tusaalaheena kale wuxuu odhanayaa, bal hadda halkaa fiirso, tusaalaheena labaad ee buugga inoogu yaalla wuxuu odhanayaa: find the equation of the parabola. Iminka equationkii baa layna weydiiyey. Example two, example two baan u tegaya, ardayo. Find the equation, find the equation of a parabola. Soo saar isleegtaa parabolaha saabkeenna whose focuskeenu yahay, whose focus kulmiskiisu yahay, kulmiskeedu yahay is 5 comma 3 and its directrixkeeduna yahay, and its directrix x equal minus one. Baladeeg, arday, su-aashaas ayaa layna weydiiyey.
Waxaa laynoo diray find the equation. Waxaa laynoo diray find the equation of the parabola whose focuskeedii 5,3 and its directrix, jeedseeduna yahay x equal minus one, x equal minus one. Bal hadda saan uga shaqeyna eeg. Waxaa maanta layna weydiiyey equationkii. Ardayo, ma haysano focuskii, focuskii ma haysano. Ardayo, ma haysano directrixkii, directrixkii baan haysanaa, cafwan, focuskiina waan haysanaa. Equationkii baa laynoo diray. Maxaa given aa leeyahay? Horta focuskii baa given ah. Focuskeenna waa 5,3, directrixkeenna x equal minus one. Marka hore waxaan leeyahay, maxaan hore usoo dhiganay? Masaafa ayaa udhexaysa baan leeyahay focuska iyo directrixiska. Masaafada waxaa lagu waa the mid pointka. Waxaa lagu soo saaraa, waxaan leeyahay the distance. Eega daarda, halkaa fiirso, the distance, distanceka, the mid point, cafwan, the mid point of the midpointka of the vertixiska of the focus and directrix. Maxaynu odhanaynaa? Midpointkeedu muxuu noqonaya? Waa is the vertex, waa vertixiska. Waay, maxaan idhi? Bal haddaan sawiro, sawirkiisaan raaciyo. Waxaan marka hore isku xidha focuska ayaan tegaya. Five, five, five iyo three waa five, one, two, three, four, five oo x ah iyo y oo three. Focuska ayaan sawiraya, one, two, three. Halkay ku kulmeen baa le? Waa bartaasi. Focuskeenni baa halkaa ku dhacay. Directrixkeenna muxuu noqday? X equal minus one. Minus one ku waa kaa. Halkaa markaan ardayo jooga, this is x equal minus one. Waay, maxaa iga maqan? Waxaan marka hore soo saaraya waxa la yidhaha vertixiska. Vertixiska waan soo saaraya, vertixiski baa iga maqan. Vertixisku markaa, ardayga, muxuu noqonayaa? Vertixiskaan soo saarayna intaanan horta sawirin. Halkaa maxaan idhi? Masaafa udhexaysa, distanceka udhexeeya vertixiska, focuska iyo directrixiska. Waxaa midpointkoodu wuxuu noqonayaa vertixiska. Midpointkooda focuska iyo directrixiska inta udhexaysa waa vertex. Halkanna waxa weeyaan focuskeeni, kanna waa directrixkeeni. Markaa maxaa constant ah halkaa? Maxaan markaa leenahay? Waxaan isku daraynaa halkaa markaan joogo x-tu, y-duna waa three. Bal haddee points baan samaysanaynaa. Waxaan haysanay five iyo three. Ka kalena wuxuu noqonayaa minus one iyo three, maadaama y-du ay constant tahay. Y-daa waa constant. Midpointka marka, ardayga, muxuu noqonayaa? Midpointkaas vertixiskiibuu siinayaa. Labada x baan isku daraya, labana waanu qaybinaya. Five minus five waxaad ku dartaa minus waa four, labana u qaybi waa two. Waayo, labadan arday isku daro waa three iyo three isku daro waa six, sixna laba u qayb waa three. Waxaan helay, arday, halkaa markaan joogo vertixiskii. Kadibna equationkeeni siduu noqonayaa markaa? Dhidibkeeni siduu noqonaya halkaa? Maxaa soo baxay? Vertexkeeni wuxuu noqday two iyo three. Halkana wuxuu ahaa focuskeeni five iyo three. Maxaa constant ah? Saabkeeni saasuu noqonaya, ardayow. Equationkiisi baan markaa soo saaraya. Equationkiisi wuxuu noqonayaa y minus k whole squared equal four p bracket x minus h. Laakiin halkaa markaan haddaba joogo, b baa iga maqan iyadna. B sidaan kusoo saaray? Waxaan hore usoo sheegay masaafada udhaxaysa directrixiska iyo focusku inay tahay two b, two b. Markaa b na waan la soo baxay. Waxaa leeyahay two b waxaa u dhigan tahay, ardayow, bal hadda halkaa u fiirsa sawirka, masaafa udhaxaysa from five oo x-ta ilaa minus one, six baa udhexeeya, waa six. B dina, arday, halkaa maxay nooga soo baxday? B di waxay nooga soo baxday, b di halkaa waxay nooga soo baxday three. B di three baan helay. Dhinac walba laba ayaan u qaybiyey. Halkaa maxaan idhi? Two b minus baan idhi. Two b waxay u dhigan tahay six, b dina waxay u dhigan tahay three. Halkaa markaan joogo, y minus keedii markaa maxay tahay? Waa three whole squared equal baan leeyahay four times b dii on saddex helay into x minus h na waa two. Halkaa markaan joogo, y minus three whole squared equal 12 bracket x minus two. Halkaa waxaan kusoo gebagabeeyey su-aashaasi. Su-aashaas ayaan kusoo gebagabeeyey. Insha Allah waxaan eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. B baad maxaan ku idhi? Vertixiska baan la soo baxay. Vertixiska waxa weeye midpointka directrixiska iyo focuska inta udhexaysa. Midpointkii ayaan soo saaray. Labada x baan isku daray, labada yna waan isku daray, labana waan u qaybiyey. Kadibna b baan la soo baxay haddana. B du waa maxay? Waa distanceka focuska iyo directrixiska inta udhexaysa, waa two b. Two b baan hore usoo sheegnay. Markaa b baan u baahnay, labaan u qaybinaya. B diina markaa three baan helay. Kadibna waaniga su-aasheedii ku bedeshay. Waayo, tusaalaha saddexaad een kusoo gebagabeynayna cashirkeenna ayaan insha Allah geli doonaa haddii Rabbi qadaro. Tusaalaha saddexaad wuu ka duwan yahay tusaaleheenii hore. Tusaalaheena saddexaad, arday, wuxuu odhanayaa, tusaalaheena saddexaad wuxuu odhanaya find the equation, find the equation, find the equation of the parabola, Soo saar isleegta saabka passes through, kaa soo maraya. Equationkaas wuxuu marayaa passes through at the point. Pointkana, pointku muxuu ku dul dhacayaa? On the parabola, saabkeena ayuu ku dul dhacayaa pointkaasi, comma its axis. Waxaa kaloo lainoo sii sheegay its axis, dhidibkiisana waxa weyn is parallel, wuxuu parallel leeyahay, ardayow, wuxuu parallel leeyahay to the y axis, to the y axis, dhidibka taagan. And its vertex, and its vertex, maxaa la yidhi? Vertexkiisuna wuxuu noqonayaa waa is 2, 3. Su-aashaasaa laynoo diray. Waxaa la yidhi find the equation of a parabola, soo saar isleegta saabley, passes through the point. Pointkan wuxuu ku duldhacayaa saabkeenna ayuu bar ayuu ka taabanaya oo bar ku taallaa. Its axis, dhidibka uu ku jeeda ama dhinaca u jeedsanayana, is parallel to the y axis, waxay parallel la tahay y axis, xagga y ayuu jeedsanaya. Its vertexkeedana waa intan. Maxaan haysanaa? Waan yara dejiya waqtiga haya awgeed. Waxaan leeyahay mar haddii y parallel leeyahay y axis, qaabkan aan qaadanaya: x minus h whole squared equal baan leeyahay 4p bracket x minus k, x minus k, x minus k. Haddaba halkaa markaan joogo maxaan haystaa, ardayow? Waxaan haystaa point baan haystaa, point baan haystaa maanta. Pointkeennu waa 4 iyo 5, oo loo jeedo x iyo y baan haystaa. Waxaa kaloon haystaa vertexkeennii oo ah, vertexkeenni muxuu, arday, oo yahay? 2 iyo 3, oo micnaheedu tahay h iyo k baan haystaa, h iyo k baan haystaa. Bal hadda maxaa loo baahanya? B baa loo baahanya. Waa inaad, ardaygo, marka ugu horreysaba b la soo baxda. Ugu horreyn b baa loo baahan yahay, maadaama aan haysano point on the curve and its vertex. You need first to get, in order to get the b, waxaan u baahannahay markaa inaan ku bedbedelo. Waxaan leeyahay halkaa markaan joogo x-ti maxaan ku bedelayaa? X-ti waxa way u taagan tahay 4. X-ti waa 4, ardayo, waa pointka, waa 4 minus baan leeyahay. H tina maxay u taagan tahay? 2. Whole squared baan leeyahay equal. Bal hadda halkaa, arday, u fiirso. Y, cafwan, halkaas waxa weeyaan waa y, xagga dambe waa y. Equationka x minus h whole squared equal 4b bracket y minus k. Haye, waxaan leeyahay 4b ma haysto b da, bracket y d maxaan haystaa? 3. Cafwan, waxaan haystaa y d minus 5 baan haystaa, 5 caadiya, minus keediina maxaan haystaa? 3. Halkaa markaan joogo waxa labadan aan kala jaraya, arday, waa 2. 4 minus 2 square garee equal 4p. Halkan labada arday oo kala jaro, 5 ka jar 3 waa 2. Halkaa markaan, arday, 4 2 square garee waa 4 equal, labadan isku dhif waa 8 b. B baan halkaa, arday, u baahan. Dhinac walba sideed baan u qaybinaya. Afar loo qaybshay 8, b dii, arday, maxay u dhigan tahay? 1 divided by 2, 1 divided by 2. Therefore equationkii markaa maxay noqonaysaa? X minus h whole squared equal 4p bracket y minus k, y minus k. Halkaa, arday, maxaan leeyahay? Y x baan leeyahay minus h t maxay noo ahayd marka hore? 2. Vertexkeeni waa 2 h two squared equal baan leenahay b 4 into b d maxay noo soo baxday? 1 divided by 2 bracket y de soo cesho, keedina maxay u taagan tahay? 3. Halkaa markaan joogo waa x minus 2 whole squared equal, labadan isku qayb, ardayga, 4 half ku dhuf waa 2 bracket y minus 3. Halkaa haddaad ku joojisid, falilaahi xamdu, waanaad ka sii wadi kartaa, waad fidin kartaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xiisadan. Xiisadda ku xigta waa Ustaad Mustafa Cabdulaahi Cabdulqaadir, Ustaad Jeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.